Waxaan idhi markaan soo caga dhigtaan dhalaalka madaarka yaabo, dhaqsaba sida loo halgamay ilay dheegag bay dilee, dhaqsaba sida loo halgamay ilay dheegag bay dilee. Dhabaha laga duulayiyo rugaha laga duulayo, dhabbada Boora ma tagtiyo, Berbera soo lama dhehdo, dhismahanaan kala joogsanayn. War yaa Ilaaha yaqaano islaam, yaa dhismahanaan kala joogsanayn. Waxay indhuhu dhugtaan iyo dhab baa loo baahan yahay. Dhaqaalihii meeshuu galay dhulkeennaa laga arkaaye. Ninkii dheeraa doonayow sharciga lama dhaafi karo. Yaa Allah, yaa Nabi Maxamed. Haddii saa aynu ku wadno aad baynu heer sare u gaadhaynaa. Waxaan tusaya iyadoo bridge aynu leenahay oo dooxbaa soo rogmadayo ma jirto, oynu bridge saa uga gudbayno sida Maraykanka iyo adduunka. Aad baan idin salaamayaa. Madaxweynaha Somaliland baan salaamayaa, marwadiisaan salaamayaa, maxay haydeen dadkan wariyaashayga wariyimo o dhan baan salaamaya, safiyiinta o dhan baan salaamayaa, reer Somaliland oo dhan baan salaamaya. Meel kasta joogan waxaa leeyahay ciid mubaarig. Habeenka ciidana dee waan idiin tumayanaa anigii Cabdiqaboojiye, isna waa kan barbarkayga taagan. Cabdi, kusoo dhawow.
Waa Cabdi Jaamac Qaboojiye.
Qaboojiye.
Anigu horaan u joogay, laakiin maanta waxaan farxad weynaa inagoo kusoo dhaweynay waddankeena Somaliland fanaanadeena qaaliga ahayd Nimco Yaasiin Caraale. Marka insha Allah habeenka ciidda, labada habeen oo ciidda ugu horeeyana show baan ka dhigi doonaa hotelka Crown ee magaalada Hargeysa. Waan aad baan idin salaamayaa.
Ramadaan kariim. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa.